Waybaa geeka shirkaan jaraa'id ee ka saabsanyaa unoo beele jiroon anna gaar ahaan reer Bakool, hatana kaasaan degmada Xudur degangna. Shirkaan jaraa'id antaasa ka saabsanya qodobo oo badan oo Ilaaha marsha uno ambaahangna mase 98 Digil Mirifle Soomaali wiin meel roogd ini ono noo wadaaga un fadaan ku hadalaan haddii Ilaahay raalli ka nagada. Muddo koowaad baan ku salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiiradiis yaan ku salaame. Salaanta lamaad madaxweynaha Soomaaliya yaan ku salaame. Salaan ka bacda way baan ku jeesidahayne cabasho uno reer Jiroon ana beele Jiroon neekaas kaasaan degmada Xudur neekaas inta ku jeesidahay. Mar badan degmada nolonaana iyo walaay uno Ilaaha marshiya xaquuq ahaan ku tabadaana iniyon Ilaaha marshiya 98 kale toon lahayna ku duugna. Wayba mar walba ku abadaane haddii nagata dhinig kasta maamul dhisid, haddii nagata hay'adaha samafalka, haddii nagata wasaaradooyinka caafimaadka, haddii nagata meelgeeka degmada Xudur oo taayero oo mase Ilaaha marshiya geeka walyar unu ku haysano dhagaal haatoy har dhinig kasta unu ku fidaan janjarna geeka cabasho aanu koywa ku eta antaasdan maynen sababe. Way baan eedane maamulka la dhisaw Jiroon ini Ilaaha marshiya lakadulme xaguugdiya kalahayti sada hadama i Jiroon iska in wayba ana wayba ku bilaawdaane muddo koowaad meel reebsi lee ku bilaawdaan wayba kagna luuqa ka egna inta intaas dhatiyo Ilaaha marshiya Jiroon hadama sida gabdiraal dirisle keeni Ilaaha marshiya dhato geed ma Ilaaha marshiya lanama hagaraw. Antaas dhan mayna waa ini noolala haddii wada shal gebsadaw hoobalanko godoomiye Ilaaha marshiya mise godoomiye degme ele gobo wejinta ku gobada wayla kiijiyey godoomiye degme oo kugeenshay oo reer hada meel kiijiye unuma in waayne Jiroon eno reer Hudur eno reer Bakool eno reer Hudur eno degmada Hudur ma in ku waayne may qoos garay inuu xaggi una lahayne Ilaaha marshiya degmada ku waayne may qoos garay dulmo oo Ilaaha marshiya maamul kasta la dhisaw mise lan ka dhisaw Ilaaha marshiya dulmigeeda Ilaaha marshiya yanin ku suurtagal waayte. Cabashada koowaad una madaxweyne aan sheegadaana madaxweyne waddankan Soomaaliya Koonfur Galbeed sideedan gobol gobolkan Hudur beeli Jiroon adi hukumaas meel oo un hati geek un kubirmaana male madaxweyne ani ata wasiirada dhista wasiiradaanu degmada maamul gobolka dhaqaasa maamulkaanu un wayba gaar ahaan keenka sheegadaana degmadan Hudur ini un maamul shay ono Ilaa marshay wasaarado kulli bata toon haysana kudulmaysana keen sheegan geek wala un hawdu un ku haysana keen sheegan. Adin Ilaaha marshay wadankii madaxweyne goota xagla gibila fadaw wayba eedan kala dheernaa inay teleefon la haane mas warbaahin la haane ad wuji kii kasurugno Ilaaha marshay cabashadu nudu ku gamna horta ka idaano Ilaaha marshay adin markaatu ku ato kin idaano fadaan insha Allah haddii Ilaahay raarikana hadduuna fursad kin helan adin taas warkaan dhegeysoy war unu eedu reer Jiroon haka kahango muku fadheena warkaasay in Ilaaha marshay meel dheer taabado adin Ilaah marshay asaan soo to ka fadaan gud madaxweyne. Xildhibaanada federaalka ee Soomaali iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Jiroon may Xudur deegaan isinsin tirsan ma aha dadka inti roogo dad isinsin matalaayo mas isin matalaasan ma aha may fardhiibe ma iska naganan ama Ilaaha marshay wal shal sheegado naganan shal qibsanana ogaadaasinka nagana mas maatrikaasinka amaarisinka nagani deegaanka un dadka isin tirsadaasano walan haytan ihini un sakwayni federaalka hobla nagada dad oo federaalka saabsan oo Ilaaha marshay dhawaan ka saabsan degmada Xudur saraakiishiye war kasra qibsadaan roogan may saraakiisha si wala umutun la qibsadaas un halko nafar asin ku ayna oo Ilaaha marshay umutun la qibsato isin mudnaan ka tirsataa kuidina waaytana halko elef ba halko darji ba waaytana oo isin gobolka Bakool degmada Hudur Jiroonto meelishno roogdo isinka ertaano Ilaaha marshaha ni ertaan waaytana mayna qobata unu saasa jiroonuma aha May 98-ka dad yoona dirsaa yaa isin unkumid hayne. Eed aan kuhogno taasi isin subiya tano isin madbad dadkan dalkan wad bahsan ku jarin eed aan kuhogno. Way fadaane arrinteeda hayti. Inta ku feegi jinaaton taatana qobatatiida Ilaahay marshay to kala kula taan safaan insha Allah.